War asxaabey, inaa wax isweydiino ma xumee. Goormee City saan oo dhan tacbaan u noqotay? Goormee City saan uga dhamaatay? Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa yaabanaha caawo wallah. Macnaha City sanadkan oo dhan waa fiirsanaya wixii ku dhacaya, waa ujeeday. Waxaa isdhahayay yacni waxbaa ka khaldan, off the ballkooda xun, waxbaa isku qancinayay, laakiin on the ball walaa off the ball wax ay yihiin ma lahan. War 2-0 yeelateen, momentumka gameka idinkaa kambiyada koowaad dharkaa lagu dhaqday. Okay, oo aqbali karaa, away yihiin Paris Saint Germain, guulaa ka go-an. Kambi labaad waa lasoo laabtay, goolaa dhaliseen, 1-0 xataa wax weyn maaha, laakiin 2-0 yeelateen. Gameka waxaa isdhahayay bas waa City aa la wareegtay, Paris hadday u badato hal gool ay helaysaa isdhahayay, laakiin waa lagu xanaaqay. Laa ilaaha ila Allah. Weligaa weligaa ma aragtay ama qof kaa weyn badda dhexdeeda intuu ku caayo ama biyo fash kugu soo siiy, biyo dab fash ma ku siisay, ma kugu xanaaqay, baddi ma kugu miijiyey? Caawa Manchester City saasoo kalea loo galay. Anima ah waxaa la dhahay 2-0 geene, animaa 2-0 geene alla waa loo imaaday, caadiyaa loo miijiyey, surka waxaa loo geliyey, biyaha hoos loo geliyey. Manchester City goormeysaan tacbaan u naqanaysay? Burbur waa bas, waa Manchester City waa u dhammaatay. Meeshaan seasonka meelay kasoo laaban karta ma ahan. Xaaladii ugu xumeedaa ku dhacday hadda. Yacni groupka ku haray weli ma lihi play offs iyo waxaasay ciyaaree, laakiin play offska xataa Real Madrid iyo waxaas inay ku toosto ay hartaa laga yaabaa. Manchester City waa la laadaa bas waay. Maxaa la dheelsiiyey caawa Paris Saint Germain iyo Luis Enrique? Maxaa xaaladda sida Ingiliya saan u dheeli kartay? Ma City tacbaan ah? Waa lagu barbartay yarkii Barcola la dhahayay iyo Joao Neves, yarka Portugiiska dhexda, iyo waa laisku dhidhiiba ayaga dhan. War waa la miijiyey City, waa la miijiyey caawa. Qofkii City taageera hadal xataa ma kasoo baxaya umaleyna, waa xabiibsan yahay. Bismillaahi araxmaani raxiim. Paris guushiin yaa u raacdaa, yaa hambalya dhahaa hadda. City waa ahaatay koo dheh. Ciyaarihii kale Arsenal 3-0 laheedaa ujeeday, Odegaard iyo Declan Rice iyo waxaasaa u dhaleen iyo Havertz. Cid la socotay malan caawa. Gamekan derby Carabta wuxuu ahaa haddaa ka jeesatid waxaa ku dhaafay, haddaa ka jeesatid, haddii ciyaartan oo kale musqula aadid xataa waxa waa ciyaarta ma la qabsan kartid. Filmaanta oo waxa waaye khiyaanada ma aragta, haddaa dhinac fiirisid wax ku gafaa camal ciyaaraha ka dhacda meeshaas. Arsenal anyway 3-0 ku badisay, hambalyaa leeyahay. Kooxu waxay u ciyaareysay iska Croatia ka socod, Croatia koox ka socotay u ciyaareysay ee la ciyaareysay Inter 1-0 ku badisay. Bayern Munich nimankii ah ayagana qabee company kabta tababare iiga dhigta, waxaa ayagana aa garaacday Feyenoord, Rotterdam lagu qabtay, Holland dhagaha lagu dhuftay. Yaa kala ciyaaraya? Inter waa sheegay, Arsenal waa sheegay, wixii kale AC Milan xataa 1-0 ku badinaysaa ujeeda. Laakiin warka caawa ugu weynaa wuxuu yahay Manchester City waxay ku jirtaa xaalad aan laga sheekeyn karin, xaalad tacbaannimo. Waxay soo xasuusinaysaa Manchester United sidii Champions League loogu galaya camal, diriskooda camal ay u dhaqmooyiin. Anyway, ha lagu qoslo, waa raaxaysteen ma dheheeno, caloosheena huriyeen ma dheheeno, ha lagu qoslo, waa mudan yihiin in lagu qoslo. Haddaa boostigaan aragtid qosol soo saar.